Maanta awooddii ciidan ee ugu ballaadhnayd ayaa la gaadhsiiyey xagga iyo jiidda hore, waxaana la qaadi doonaa guluf aanay mahadin nimanka maanta kuu faanaya. Dad fara badan baan arkayay oo le maxaa ciidankii markii hore ku dhacay? Waagii hore waxaa ciidankeenna ku dhacay awood lagagama soo xoog weynaan. Somalilandna waxa weeye intaa ay jirtay maalin lagama guuleysan. Ciidankeenna waxaa ku dhacay isqabqabsigii siyaasadeed, isagaana roodhikow isla ciyaaray. Maanta Somaliland gacmaha is haysataa, muxaafid iyo mucaarad dee maba kala lehe. Maanta muxaafid iyo mucaaradba lama kala leh. Somaliland maanta gacmahay toos isu haysataa, ciidankeenina waa habaysan yahay. Dhan kalena waa rag la xiniya taabtayoo waxay samaynayaan iyo waxay qabanayaan iyo awooddooda maalintay dhaqaaqaan baa la ogaan doonaa. Dhagadilaac ay ku dhuftaan nimanka. Horta nimankii huwantahaa way is og yihiin inaanay ciidankaa awood kusoo jebin. Alla ilaahay intii Faysal Cabdi Bootaan watay ee xagga shee ka dagaalantay mooyaane cid kale lama dagaalamin. Nimankaasina waa og yihiin. Haddaba haddeer toole baqdinta haysa waa tay maalin walba leeyihiin habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy, isku deegaan baynu nahay, naloo kiisoo dhex maray. Waa kuwa gaashaan ka dhiganaya reerka. Horena waa tay Garxajis ugu maraa inay lugta ugu maran jireen. Niman yahow, waxa weeye waxaa la qaadaya horta weerar aan la mahadin bay qaadayaan, ay nimankaasi mahadin. Ciidankina waa diyaarsan yahay, isagoo weliba cadho milan. Maanta waxaa la joogaa halkii nacasku warwari jiray, geesiguna ka godlan jiray. Wixii inaga baydhaa maanta inaga maaha. Jamhuuriyadda Somalilandna waad arki doontaa ilaa iyo Garowe haddii lagu murmi waayo. Meeshan soke iyo Somalilantan iyo xaggan looma socdo. Halka lagu socdaa waa Garowe lagu dhirbaaxaya. Nimanka maanta halkan isku soo ururiyey dee waa nimankii gacanta qabow lala ciyaarayey, waa nimankii marka magaalada la galo ba dib looga soo noqonaya lahaa daayo ha iskaga soo noqdaan magaalada, ha iska raaxaystaan. Waa nimankii hubka laga ilaalinaya inaan lagu ridin. Waa dadkii la sabaaraye. Waxa weeyaan marka lasoo yara waxoogaa dhinacaa laga soo yara mare lasoo duba magaalada, marka saa loo geliyo laga soo noqon jiray. Maanta raggii oo banaan cad yimi oo aan waxa weeyaan magaalo la galo iyo meel la galaatoona aanay jirin, dee waad garanaysaa ciidanka Somaliland waxay ku samayn doonaan. Aada iyo aadna waan ugu kalsoonay awoodda ciidankeena. Taasi waa taa. Mid labaad baa jirta. Nimankii halkan mashaqada ka dhigay iyo huwantii halkan isku soo urursatay markay arkeen reer Somaliland oo israacay, nimankii filin kalay wadaan halka iyo waxa weeyaan Jigjigay ku sugan yihiin. Ninkii dabadmeerka ahaa ee halkan ugaaska ka ahaa gobolka Awdal oo waxa weeyaan ninkaasay la kulmeen, xaggan iyo Awdal bay rabaan inay dhaqaajiyaan. Horta dadka halkan degani waa dad maskax badan, waana dad caqli badan. Ilaa iyo maalintii halkaa dagaalka laga bilaabay iyo ilaa maanta gacan baa lagula jiray. Hase haatee waa dad ka garaad badanoo waa dad aan waxa weeyaan la jeedin karinoo waxaan fahansanoo ordoo nagala tegay bay yidhahdeen, waxaa nala soo doonanine. Waa dadka iyaga aqoonta loo soo doonto. Dadkan meeshanna waxa weeyaan waxa u badan juhalaa u badan, dadka dagaalamaya juhalaa u badan. Marka laga reebo nimanka siyaasadda dabada ka wada ee waaweyn, marka laga reebo waxaan dagaalamayaa waa gaas dhagool wey. Ninka maanta qoriga loo dhiibaya Awdal laleeyaha dagaalantidna waa nin waxa weeyaan master miidhan wey. Aan maxaan ku dhimanayaa uu taagany, maxaan ku dagaalamaa leh, dhibaatada ay haysataa waa maxay uu taagany. Isaga sida ninka halkan ka dagaalamaya laleeyahay waa lagu gumaysan jiray, oo adiga iyo awowgaabaa la gumaysan jiray, ninka lagu leeyahay le waan isxoreeyey, iminkale waan xoroobaya. Iyo ninkan isku caqli maaha. Ninkan isagaa maskaxaha dadka koriya, isagaa dadka aqoonta siiya, isagaa dadka kaaba. Halka kani uu leeyahay waa lay gumaysan jiray. Waa tan farqiga udhexeeya. Waa nin maskaxda dadka dhisa iyo nin maskaxdiisa lagu tuntay wey, oo laleeyahay waa lagu gumaystay waktigaas 23-kii, 2023-kii baa lagu gumaysanay. Waa nin laleeyahay. Bal labadaa isu keen adigu. Amarow xaasil, waxba yaan hadal idinku daalin. Nimanka halkaasay ka wareegeen oo Awdal bay wax ka dhaqdhaqaajinayaan. Hase ahaatee waa mid ay ku guul daraysanayaan. Taasi waa qodob. Qodob labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Su-aalo badan bay shacabku u qabaan inay weydiiyaan u qabaan. Waxaa ka mid ah ciidanka qaranka maxaa helay, maxaa ku dhacay ciidanka, yaa qaladkii yeeshay oo aada saartay oo maanta u xidhan, yaa laga eriyey oo xilka lagaga eriyey, iminka kuwa cusubaad sii wado miyaanay kuwii waxqalday ku dhex jirin, shaqo ma ka qabata? Shacabka Somaliland su-aalahaasay ku weydiinayaan. Madaxweyne, aamusnaantan faraha badanaad aamusan tahay, shacabka reer Somaliland waa la yaaban yihiin. Ka soo bax godka, ka soo bax, oo waxa weeye adna waxa lagaaga baahan yahay inaad wax badan saxdo, inaad ciidanka dhexdeeda wax badan ka saxdo, qaladaadkay sameeyeenna toosiso, in waxa weeyaan lakuma daraadee shacab iyo waxa weeyaan ciidanba gacmaha la isu qabsado. Su-aalahaasi waa su-aalo ku dul yaalla, waa su-aalo lagu weydiinayo, waa su-aalo shacabku isweydiinayaan, ha laga jawaabo. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.